Waan gartay. Inaynu hore usii soconno, qira geesi dabeeyey, maxay odhanaysaa maasadaas?
Maansadaasi, Axmed, waxay ka warramaysaa horta gebigeeduba arrimaha bulshada ayay ka hadlaysaa.
Waay.
Dadkeennu sida badan qofku maantu dhinto ayay sheegsheegaan magaciisa,
wanaagiisa,
wanaaggiisa ka sheekeeyaan. Intaa uu nool yahay cid sheegaysa qiimaha uu leeyahay iyo kaalintuu ku jiro Way yarta haddii jirta macala moogta.
ma jirto. Waay.
Dee bulshada un baan dee ku lahaa qof markuu dhinto ha sheegsheeganaya intuu nool yahay, si ay isagana dhiirigelin ugu noqoto dee in la sheego ayaa muhiima.
Waay.
Waxay tiri: dad waxaanu wada nahay aan danaynin ruuxaba, ifka aan dadaal gelin, dulmo nolosha xaasida, wadku maalintuu dilow diyaaraa dhimashada, dardargeliya aaskoo qabaryada diyaarsada. Dad waxaanu wada nahay marka ruux dabiib iyo daaweynta uu rabo, daymoon xayaatada, duulduul warkiisuna dirqigu ku gaadho, marka uu dabayshado xaqa daayim soo galo, geeridiisu dabaqdo degelkii magaalada meeshuu ka deganaa deediyey rugtiisii. Dad waxaanu wada nahay inay meydka duugaan qaybidiidda goortaa, duulduulka ciiddoo maryahooda daarto, duri ay ka baqayaan. Qaar baa xabaalaha, Axmed, markay yimaadaan macnaa ciidda iska ilaaliya moogta.
Waay.
Dad waxaanu wada nahay xabaalaha dalxiisoo qaarna ay dawaaf iyo damaashaad ku boqdaan. Dad waxaanu wada nahay marka loo dareeray meyd loo duceeyey, salaad loo dul joogsado, dambi dhaaf Ilaahay looga doono mowlaha, doqonnimo koox timid baabuurta kama degin, daawanaysa shoogay daaqadaha ka eegaan. Qaar baa xabaalaha marka joogaan aan gobodhidaba ka soo degin. Dad waxaanu wada nahay ballamaha ka daahoo caadaystay dib u dhaca. Haddaad shanta ballantaan, wuxuu ku imanayaa toddobaduu ku imanaya mogta, 2 saacadood buu dib u dhacayaa.
Waay.
Oo ballantana dadkeenu inta badan Kuma wanaagsana.
aada uguma fiican.
Dad waxaanu wada nahay ballamaha ka daahoo caadaystay dib u dhaca, hadhowtana daliiliyo dembigooda cudurdhaaf cudurdaar dadi kale u raadiya.
Waay.
Runta kaagama sheegayo, kuma odhanayo war niyo waan soo habsaamo, waa qaldanaya.
Cudurdaar buu ku sheegay.
Waxbuu ku sheegay, wuxuu ku odhanayaa iddaa dhintay dhimatay moogtay, iddaan macalimiin baa la dilaya markaa dee.
Waay.
Dad waxaanu wada nahay ninka daaya xoolaha waxba aan isdaba marin, danta guudna aan xadin, ugu dudan laftiisoo ka dilaacsho xuubkana tuugada ku dirsada.
Waay.
Xilalkan dee qaranka loo hayo qolada lunsataa waxaa dhacaysa, Axmed, nin baaba xil loo magacaabayaayo, ninkaas si wanaagsan buu ummadda xilkaa ugu haynayaayo, waxeediyo ammaanadan loo dhiibay buu ilaalinayaa. Xilkaa marka laga qaado ayay qaar ehel iyo asxaab baa la odhanayaan, oo in badan baad xil haysiiyey, wax ma ka qabsatay?
Waxba kama tahay.
Markaasuu odhanaya, niyow dee anigu ammaano umadeed ayuun baan hayo, mushahar baan qaadanayay une dee war mar haddaan waxba ka qabsan.
Ayay
Waxay doonayaan marka waxaa ummadda inuu guri ka dhisto, gaari ka iibsado.
inuu wax ka taba, Waay.
Ma ogtahay, maanaa waxaynu nahay dad doonaya ka xada inay macnaa dee ninkani tuug noqday ku dhiirigelinayaan moogta.
Waay.
Ninkii daacadda ahaa waxay ku odhanayaan, war ninkaas waa waxa matar oo intaasuu dee xil hayeeyo waxba mu qabsan.
dalka uma Midh muu kororsan.
Dadkan uu rabo inuu wax ka qabsado ee wuxuudii ammaanadoodu hayna waa iyaga moogta.
Waay.